Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka dayriyey xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada Jalalaqsi. Waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Dabaashe ayaa ka deeriyay xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi iyo deegaano hoos yimaada. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ay yihiin dad xoolo dhaqato ah iyo beeraley, waxaana uu sheegay in labaduba ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale ugu baaqay hay-adaha samafalka inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan degmada Jalalaqsi.
Runtii caqabada hadda noogu weyn waxa waaye dhanka samafalka ah iyo dhanka mataqaanaa xaalad bini aadanimo ah, maadaama hadda webiga Shabeelle ee degmada Jalalaqsi mara uu guray, ceelashina ay gureen, runtii tuulooyinkana ay ka jirto caqabada biyo la-aan iyo raashin la-aan, maantana dalas ay lahayn, magaaladuna magaalo xoolo iyo beeraley ku dhaqanta ay tahay. Marka maadaama ay beertiina jirin, bartina ayna maanta meel beero haddayna jirin xoolo ayna noolaanaynin, xaaladaas bini-aadanimo aan culays nagu hayso, ayadana Ilaahaygi subxana watacala u sheeganaynaa. Waxaan rabaa ana fursaddan ana uga faa'iidaysanaa dhammaan hay-adaha samafalka, kuwa localka iyo kuwa international uga faa'iidaysanaa, jecelnaa inay gargaar deg deg ay lasoo gaaraan degmada. Runtii xaalad bini-aadanimo oo khatar ahaan ka muujinaynaa, oo runtii aan isleenahay arrintaas haddii Ilaahaygi subxana watacala naga badbaadiye, laakiin sidaan arkayno amba sida muuqato amba sida hadda dadku isku bedelay amba dunyadu ay tahay, runtii waa xaalad bini-aadanimo oo halis aha ka jirta degmada Jalalaqsi. Marka cid kasta oo Soomaaliya iyo cid kasta oo Islaama iyo cid kasta oo waxaysato iyo dowladaha iyo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha samafalka, kuwa localka iyo kuwa internationalaba, waxaan ka codsanaynaa in gargaar la soo gaaraan degmadan Jalalaqsi, maadaama xaaladaas bini-aadanimo welwel aan ka muujinayna anagoo mas-uuliyadda degmada ayna saaran tahay.